Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta asxaabta mucaaradka oo ku xidhan Somaliland. Waxaanu ku eedeeyey musharaxiintaasi wasiirku inay ku kaceen khiyaamo qaran, isagoo sheegayna inay xidhiidh la sameeyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiidh la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali.